Kulmiye habeen buu ahaa, waagaa beryaayaa, waagaa beryaayaa.
Waxay xafladdani markhaati ka tahay nidaamka iyo dadku sida uu isbeddelka ugu helan yahay bay kow ka tahay.
Dagaalkii ugu badnaa ee xukuumaddu iyo cidhiidhi geliso.
Beelweynta Baha Cali.
War xisbiyinimada maynu iska dayna haddaynaan qabyaaladda daynayn.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ku weheliyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayaa maanta si diira loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa mas-uuliyiintani halkaasi ku soo dhoweeyey kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Wafdiga uu hogaaminayo Dr Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo xisbiga Waddani uu qabtay taageerayaasha beesha Baha Cali oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbigaasi, xildhibaan Khaalid Maxamed Oori oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Waxaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay xafladdani markhaati ka tahay nidaamka iyo dadku sida uu isbeddelka ugu helan yahay bay kow ka tahay. Waan soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, marti sharafta, dadkii xalay ilaa shalay intaba goob diyaarka u ahaa soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dee farxad ma ballaanagana waxay shalay ahayd iyadoo soo dhoweynta dadku ayay ahayd. Markhaati waxay ka tahay isbeddelka dadku u heelan yahay ayay kow ka tahay.
Waxaan aad uga xumahay reer Gabiley inay ahaayeen dad mar walba u taagan in waddanku noqdo waddan laga shaqeeyo horumar gaadha. Qof kastay dooranayaana waxay qasadkoogu ahaa inay u doortaan inuu qarankan hoggaamiyo si tolmoon oo dadkana isku waxa weeyaan tolo mideeya. Laakiin waxay arkeen inay ku hungoobeen wixii dhacay sanadkii 2017-kii, jawaabtiisana ay bixin doonaan doorashada ma sanadkan dhacaysa. Waayo waxaan aad uga xumahay xafladdu waxay la mid tahay xafladaha dalka ka dhaca, laakiin dagaalkii ugu badnaa ee xukuumaddu iyo cidhiidhi geliso waxay keentay inay shacbigu la bilaabaan quluubtooda midnimada doonka, isbeddel doonka.
Kulmiye habeen buu ahaa, waagaa beryaayaa, waagaa beryaayaa, waqalkaa da'aayaa. Waxaa loo baahan yahay macdanta buurteenna taal aqoon-yahan soo baxshee bulshada Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa Waddani baa loo bogey inay Cirro beegsadaan. Allahu akbar.
Beeshii Baha Cali oo maanta iscaddaysay in aanu xamili kari weynay oo aanu joojinnay kuwii ka imanayay deegaanada fogfog ee Goray iyo Wajaale iyo waanu joojinnay. Waayo Gabiley hool qaadaba ma leh, hool qaadaba ma leh. Intaas iyo in kaloo ka fara badan oo dibadda aan ku haynaaba waa beeshii Baha Cali iyo taageerayaasha kale ee Gabiley. Taasi waxay muujinaysaa in waxa weeyaan isbeddelkii uu dhab yahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa beelweynta Baha Cali ee maanta ismuujiyey ayaan ku soo dhowaynayaa.
Tidin taladu haddaynaan mutidin waa murugo ciilkeed, maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay midigteenna aynaan karin coodad madaafiica oo aan Waddani meesha ima. Taladu waa maaf, magaceega Somaliland waa madow yahay.
Beelweynta Baha Cali, rag iyo dumar, sare joogga ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu u mahadnaqannaa. Mar labaadka halkani waa magaalo beelweyntii kuma dhanna beesha waddankeeda. Madaxweynaha waxaan leeyahay ololuhu markuu furmo beesheeda laydhaa Goray ayaad noogu iman doontaa.
Reer Gabilayow, codkeennaa lagu faanaayo, heeryada iska roga. Annagu haddaanu nahay degmada Arabsiyo, annagoo idinka yaro, idinka tiro yar, waxaanu nahay dadaan gacanta lagu haysan karin. Cadceedna saxaab ma qariyo. Xalayto waan xanuunsanaya, waxaad arkaysaan inuu kaanoola igu xidhan yahay.
Maantana waxaan xisbigaa u gallay inaan qabyaaladda ka tagno oo aan qarannimo u guurno. War xisbiyinimada maynu iska dayna haddaynaan qabyaaladda daynayn. Ma wada socon karaan inaan xisbi ahaano iyo inaan qabyaalad ku hadalno.
Ee Baha Cali oo ismuujisay Baha Cali waxay ka mid ahayd beelihii 2017-kii hormuudka ka ahaa inay Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye gabalkiisu dhacay ay ku wareejiyaan hanti iyo gaadiidba. Maantana waxaa muuqataa inay Baha Cali xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay sidii 17-kii ay beelaha Jibriil Abokor hormuudka ugu ahaayeen ay maantana hormuud ugu yihiin.
Waan ku ballan qaadaynaa, taasaa noo ballana. Waxaanay ku tusaysaa gobolku inuu isku duuban yahay, aanu kala qolqolayn. Kayjkii ku xidhnaana amba xeradii ku xidhnayna la jebiyey oo reerkaa Bahaale ay jebiyeen. Sidaa daraaddeed baan u imid aanu halkaa.
Dadkan waxaa ugu dhaqaalo badan Berberiya Gabiley. Gabiley dadka ku nool waxay ahayd in waxbarashada dadka ka horeeyaan, caafimaadka ka horeeyaan, wax walba kaga horeeyaan. Maanta Gabiley waxbarashadeeda waan ognahay, caafimaadkeeda waa aniga sheegayna.
Marka maanta waa tii reer abtigay, dee waan soo dhowaynayaa, waa beelihii halganka ku suntanaa. Waxaan sanadkan rajaynayaa inaynu codkeenna wada siino, waa inaynu dee aynu maaragtay sidii waktigii hore 2017kii waa inaynu ka duwanaano.
Somaliland waa mid. Somaliland meel la kala qoqobi karo, qabiil lagu kala ceeri kara ma. Somaliland reer Gabiley baa Taleex degan. Somaliland Saleebaan, xildhibaan Saleebaan oo reer Soola ayaa Arabsiyo degan. Ma aha meel cidi kala qoqobi karto.
Si uu u khaldo oo ficilo u geliya dadka ayuu wuxuu soo qoray Gabiley oo keliyuu soo gudbiyey. Haddii uu mid kale soo raacin lahaa, waxaan qabaa maanta wejiga Gabiley inuu ka duwanaan lahaa wejiga uu yahay. Ma aysan dhicin. Muxuu ugu talagalay? Inuu Gabiley dadka ka hor keeno ayuu ugu talagalay. Wuxuu ka soo hor jeeday inay Gabiley gobol noqoto oo gobolnimadeedu ansax noqoto ayuu ka soo hor jeeday.
Khaalid, xildhibaan Khaalid oo xildhibaankayga degaanka degmadiisuna diyaar tahay gobolka marka la ansixiyo, Mataan xisbiguna diyaar u yahay.
Codka koowaad waxa weeyaan ka madaxweynaha waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo sidaa ma aha? Codka labaadna waxaan siinaynaa xisbiga Waddani oo guddoomiye ka yahay Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Waxaa ka mid ahaa Daad Madheedh, Hawd, gobolladaasaa ka mid ahaa. Annagu laakiin maanaan gelin isreerreeb. Cabdisiciid Faahiye hadduu maanta ka mid yahay Waddani, isagu wuxuu nagu leeyahay abaalkaa, abaalkaana waan celinaynaa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inay Gabiley maanta ay noo caddahay inay hormood ka noqoto isbeddel doonka iyo badbaadada qaranka. Maanta wiiggii hore maraan imi iyo maanta runtii aad baan u kala duwanahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, walle inaanay nii faninayn, waa nin dul badan, waa nin Somaliland qaadi kara, waa nin nin walba halkiisa ku hayn kara.
Mas-uuliyiintii xisbiga ee gobolkan ka soo jeeday, farxad gaar ah ayay annaga noo tahay qadarinta iyo sharafta ah halkan ka bilaabantay maanta. Isbeddeladani waxay ku soo beegmayaan wakhti dalka uu ka curtay isbeddel siyaasiya oo mug leh iyo isbahaysi siyaasadeed oo hore aynaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu arag. In xisbigii Waddani ay gobolka Gabiley noqoto gobolkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba isbeddel doonka iyo isbahaysiga siyaasiga ah oo xafladda qiimaha leh ay maanta halkan ay ku soo dhoweeyaanna waa sharaf weyn oo aan doonayo inaan uga mahadnaqo gobolka Gabiley.
Labadaa farood oo sidaa loo taagay, midna waa musharaxa, midna waa xisbiga. Mar qura wada taaga labada farood.
Waxaa muuqataa oo ay Gabiley isbeddel uga baahan tahay meeyarka halkan jooga ee 11-kii xildhibaane xildhibaanadii siday u dhammaayeen ay ka soo hor jeesteen. Bal hadda u fiirsada, xildhibaanadii degaanku intay halkaa u baxeen bay ka soo hor jeesteen. Xukuumaddaa diidoo tiri maya, isagaa haynaya. Dee adeer waa la doortaye, adeer waa la doortay, xoog iyo khasab maaha. Haddaad doonayso waxay ahayd dee inaan doorashada geline dee la magacaabo sidii beri hore dhici jirtay. Haddiise la doortay waa inay si xor oo xalaala isu doortaan.
Qofkii la doonayana ay reer Gabiley u dirtaan inuu hogaamiyo maamulo. Waxaan leenahay reer Gabiley, isbeddelka kow halkanaa u baahan. Maantana waxaa qafilkii jebiyey oo beeniyey taa oo u horeeya marka laga hadlayo reerihii iyo degaankii, Baha Cali baa jebisay oo maanta ismuujisay. Markaan Baha Cali leeyahay, dee horay ragga halkan jooga buuq ka mid yahay isaga sharaxeen oo u muujiyeen oo iyagoo xisbigaa iska sharaxeen oo cod ka keeneen. Waxaan ka hadlayaa abaabulka iminka socda ee loo diyaargaroobayo doorashada ee ah kaambeynkii in loo diyaargaroobo. Kaambeynkii weli inooma bilaaban.
Dhammaan shacbiga Gabiiley, dhammaan shacbiga gobolka Gabiley, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabiiley way ismuujisay, Gabiiley way iscaddaysay, Gabiiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynagu qabannay ee Baha Cali. Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beeshaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshani doorashadii ugu dambeysay ay sisaamay waxay iska sharaxeen xisbiga Waddani. Siduu halkan ka sheegayay meeyarkii horena, waxay noo keeneen labada xildhibaan wakti doorashada ay soo dhoweyn, waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga Waddani. Maayarku wuxuu yidhi ballantii baanu fulinayna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maalintii fuliyaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.